Iyadoo xaaladda amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay ka soconayaan guud ahaan gobolka Mudug howlgallo lagu sugayo amniga oo ay iska kaashanayaan ciidamada xasilinta booliiska gobolka Mudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay si weyn u soo dhoweeyeen hanaanka ay u socdaan howlgallada ay wadaan ciidamada amniga, kuwa oo la aaminsan yahay inay udubdhaxaad u yihiin amniga iyo nabadgelyada ka jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, oo warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay xaaladda amniga Gaalkacyo iyo aragtida ay ka qabaan sida ay u socdaan howlgallada amniga, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimahaasi.
Iyo waxaa Ilaahay noo siiyey jaanis ciidamo isku dar ah, labada nooc, boolis iyo military ah. Marka magaaladu sanad ka hor iyo sanadkan markaa isu aashay wax isku dhow iyo wax la simi kara midna ma ahan. Fakri weyn baa u dhexeeya, waxba laguma xadi karo. Waagii hore waxay ahayd ninkii wax soo xadaa labada dhinac buu aadi jiray, xoolaha la dhici jiray, dhibaato badan baa jiri jirtay. Howlgalladaas aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u aragnaa, waa ku nasanay, waana ku aad iyo aad baa magaalada Gaalkacyo ugu nasatay, waana ayidsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo qaar ka mid a bulshada Gaalkacyo ayaa iyaguna soo dhoweeyey howlgallada ay ciidamada amnigu ka wadaan magaalada Gaalkacyo guud ahaan gobolka Mudug, iyagoona faahfaahin ka bixiya ahmiyadda ay u leedahay nabadgelyada ka jirta magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad howlgallada ciidamada waa soo dhaweynaynaa, waxayna waxweyn ka bedeleen muuqaalka magaalada iyo ammaanka magaalada iyo socodka oo ciidan federaal ah oo cid waliba ka shaqayn kara, activity waliba inuu dhinac walba ka shaqeeyo. Wax weyn bay nabadda magaalada ka bedeleen, gacan weyn bayna naga siiyaan annaga haddaan nahay maamulada inay nagala shaqeeyaan ammaanka.
Wax walba Ilaah baa awoodda iskale, laakiin iyagu waa fududeeyaal. Waxay fududeeyeen in nabadii dadka ka qayb qaataan, isdhexgalka bulshada yimaado. Haddana weli waa wadaan. Dhanka dhalinyaraduna aad bay usoo dhaweeyeen, markaas diyaarna u yihiin inay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada.
Markaan sidii hore 85% way ka fiican tahay. Qofkii dembiga haddii lasoo xelayo dee guul weeye. Qofka dembiilaha awal qof dembiilaha ayaa loo kaba ili jiray, hadda qofkii dembiilaha fartaa lagu tagayaa, xabsigu tegayaa.